Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkiina Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa idin heynana waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horeysa qiratay dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise Samaroon laga soo abaabulaya koonfurta Soomaaliya eena ka dambeyso dowladda Soomaaliya fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hub aada u tiro badan usii diraysa beelaha mid ka mid ah ee halkaasi dagaalka uu ku dhex marayo gobolka Awdal. Waxaan rabaa xogaha si dhammaan ku saabsan iyo eedda loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya inaan kula wadaago. Markii ugu horreysana waxaan kaa codsan lahaa, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilownana markaani, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeyso dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ee ku dagaalamayaan gobolada Awdal, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku dagaalamayeen, iyadoona hadda wax dagaala uu ka soconin gobolka Awdal, ayna xaaladda ay tahay mid aada u degan, lagana dareemayo degnaansho midii ugu wanaagsanayd tan iyo markii dagaal uu ka dhex qarxay labada beelood, Samaroon iyo Ciisaha. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay abaabul ay ka wado dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi, ayna abaabuleyso maleeshiyaadka mid ka mid ah ee hub iyo ciidamo aada u fara badanna ay kusoo dabaabulayaan deegaanka gobolka Awdal. Sida uu sheegaba Cabdulaahi Carab oo maanta la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya dagaalada ka socda gobolka Awdal, eena si weyn usoo abaabuleysa dowladda fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho, eena ka dambeyso dagaalada halkaasi ka soconaya gobolka Awdal ee u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka, laba beelood oo walaalaha oo halkaasi ka degan, sida xogay nagu soo gaarayaan. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi lagu eedeeyey dowladda Jabuuti ee abaabul aada u weyn ee ka wado halkaasi labada beelood labada dhinacna ee kala abaabulayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala hogaaminayaan, si loo carqaladeeyo maamulka Somaliland oo aqoonsi ka helay dowladda Israel 25-tii December ee sanadkii tegay 2025-ta, iyadoo u aqoonsatay inay tahay dalal ka madax banaan Soomaaliya ilaa iyo tan iyo sanadkii 1991-dii ee aqoonsi raadinaysay maamulka Somaliland. Sidoo kale warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay gacanta ku dhigtay dad abaabulan oo carqaladeynayay amniga magaalada Hargeysa, iyaga oo hadda xabsiga loo taxaabay, ayna ka mid yihiin sirdoon ee usoo dirta Soomaaliya si xogteeda loo soo dusiye ama xoogaha halkaasi ka soconaya ee usoo gudbiyaan dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdulaahi Carab waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dalkii kale geenaya uusan maamuli karin inta kaliya Muqdisho ku sugan, oo waxa uu maamuli laayahay magaalada Muqdisho iyo deegaanadeeda ku xidhan. Waxauu sidoo kale sheegay in magaalada Muqdisho aysan amni ka jirin oo halkaasi mar walba gudaha Al-Shabaab lagu arkaa kooxda Al-Shabaab, uuna ay tahay xaalad aada u culus, shacabkana ay ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ictiraafka Somaliland ee Israel ee siisay maamulka Somaliland, waxauna sheegay ciddii ama xadgudub ku sameysa ama ka hadasha aqoonsiga Israel ee siisay dowladda Israel ee siisay maamulka Somaliland waxaa loo taxaabi doonaa xabsiga, dambena lama arki doono, sida uu sheegay Cabdulaahi Carab oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa eedamo culus loo jeedinayaa in ay ku lug leedahay dagaalada ka soconaya gobolka Awdal, iyadoo abaabul ballaaran ka wada gobolkaasi si ay u carqaladeyso maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay ka dambeysay dagaaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo magaalada Laascaanood, dagaaladii ku dhex maray qabiil beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq halkaasi ay ku dagaalamayeen, iyagoona hadda gooni goosad noqday beesha Dhulbahante oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, kana goostay maamulka Somaliland, ayna hadda ay hoostagayaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in dagaaladaasi ay lug weyn ee ku lahayd dowladda Soomaaliya.
Eena ka dambeysay dagaalada labada qabiil ee halkaasi ku dagaalamayeen, ciidamada halkaasi lagu dilay iyo in ay baday abaabul ballaaran sidii beesha Ciise Isaaq meesha lagu saar lahaa, Gooja Caddana lagu dagaalamay. Bal daawade, sidee u aragtaa eedeynta loo jeediyey dowladda Federaalk Soomaaliya uu maanta u jeediyey Cabdulaahi Carab, oo ahayd in dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku lug leedahay ama ay ka dambeysaa dagaalada ka socda gobolka Awdal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, oo halkaasi tan iyo markii dagaal uu ka dhex qarxay ilaa iyo haddana aan wax nabadda la dhex dhigin, ee ka imaanaya dowladda Jabuuti ugu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele, isagoona sidoo kale hub iyo ciidamo aada u fara badan garabku siinaya beesha Ciise uu ka soo jeedo? Aragtidaada qaybtaas ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, markii ugu horeysa soo booqata haddana aad tahayna, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe inoo saartid, waayo subscribe-kaaga wuxuu inoo yahay dhiirigelin oo mar walba waxaan halkan ka heli doontaa xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada.